الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال المصنف رحمه الله تعالى: فوضعت الحبيب وهو مكحل العيون مقطوع السرة ومختون. Fawadacad way dhashay Aamina, nabiga hooyadii, alxabiiba, xabiibkii Ilaahay bay dhashay, sala allahu calayhi wasalama. Xabiibkii Ilaahay uu jeclaa ayay dhashay. Walxaal huwa xabiibkuna uu yahay mukaxalu lcuyuuni, indhihiisa mid la kuulay, mid loo indha kuulay, bikuxli qudrati illaahi, bikuxli qudrati illaahi tacaala, qudrada Ilaahay un indhakuulkeedii wey. Wax makhluuq uu indhakuulay ma ahayn. Marka bikuxli qudrati illaahi tacaala waa indhakuul oo khilqi ah, abuuritaan ah weye. Isagoo loo indhakuulay oo indhaha u madow ayuu dhashay nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Macnaha qurux oo dhan waxba kama maqnayn. Wuxuu bani aadamka isku qurxinahayo oo bani aadamka ismarmarin jiray oo dhan asagoo watuu dhashay nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Macnaha saas wey. Maqduucu surati, asaga oo xuduntiisina la gooyey ayuu dhashay nabiga calayhi salaatu wassalaam. Xadiid Anas binu Maalik laga warinayo ayaa wuxuu ahaa, qaala nabiga inuu yidhi: min karaamatii calaa rabbi, karaamada iyo darajada Ilaahay agtiisa aniga aan ku leeyahay waxaa ka mid ah buu yidhi, annii biannii wulidtu, in la idhalay, makhtuunan, xaalaan ahay mid gudan wey, mid la guday. Walam yara axadun saw-atii, cawradeyda qof ma arkin oo ima gudin wey macnaha. Wamakhtuunun xaal huwa ka walxaal huwa makhtuunun, mid la guday uu yahay buu dhashay. Riwaayadaha qaarna waxay leeyihin khatanahu jadduhu bacda sabca layaali, toddoba markuu joogay kadib awowgiisa guday. Riwaayada qaar sidaa oranaya way jira. Midan hadda haddii aan qabanana, isaga oo gudan buuba dhashay nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Bimacnaa cid guday ma jire, fahuwa kal makhtuuni wey, mid la guday buu lamid yahay wey. Wixii laga goyn jiray ilmaha isagoo ka maqan yihiin yuu dhashay wey. Isna waa gudniin rabbaaniya weeye, mid bani aadam guday maha. Akhadad waxaa qaaday hu nabiga markuu saa u dhashayba almalaa'ikatu, malaa'igtii baa qaaday wey, waa la xambaaray. Markuu dhashayba malaa'igtii baa xambaartay oo qaaday. Wadaafuu, way la soo dawaafeen oo way kula soo wareegeen bihi nabiga fii jamiici alaqdaari, jihooyinka oo dhan, jihooyinka oo dhan ayay kula soo wareegeen. Caalamka sare iyo caalamka hooseba way la soo dawaafeen wey. Wa carafuu, waxay soo bareen, bihi nebiga waxay soo bareen, ahla asamaawaati, samooyinka ahalkoodii bay soo bareen. Malaa'igku weye, samooyinka malaa'ig baa joogta. Malaa'igta Ilaahay ayay kula soo wareegeen, ay kula soo dawaafeen, ay soo bareen inuu yahay kani waxaa weye nebigii la sugayay calayhi salaatu wasalaam inuu dhasho wey. Waalardi wa ahla alardi wacarafuu bihi, waxay kaloo soo bareen ahla alardi, ardada ahalkeediina way soo bareen. Waalbixaari dheh, ahla albixaari, badaha ahalkoodiina way bareen, way soo bareen malaa'igta Ilaahay. Warajacuu, way la soo laabteen malaa'igtii weeye, bilmufadali, Kii laga fadilay cala alkownayni, labada kown wey. Kownayn, kownaynka waxaa loo jeedaa adduun iyo aakhiro. Labada kownkii laga fadilay oo laga kor yeelay waka ayay la soo laabteen wey. Waatii uu Maxamed Albusayri dhihi jiray wey: "Muxamadun sayid lkownayni wathaqalayni." Ha, ninkaasaa nabiga amaanay, "Muxamadun sayid lkownayn", labada kown sayidkood weeyaan buri nabiga caleyh isalaatu wasalaam, sayid dunya waalaakhira wey. Wathaqalayni, sayid thaqalayni, labada la kalifay ee takliifta lagu cusleeyey sayidkooda wey, waa jini iyo insi. Waxay ka dhigan tahay sayid linsi waljini. Waalfariiqayni, sayid lfariiqayni, labada firqa, carab iyo cajami wey. Inahu sayid lcarabi walcajami wey nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Soo amaanay fiir nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Marka haddaba wacarafuu, waxay soo bareen, bihi nebiga ahla asamaawaati, samooyinka ahalkoodii bay soo bareen, walard, ardada, ardooyinka ahalkoodiina way bareen, way soo bareen. Deedna wayucallimuuna, waxay soo barahayeen, walbixaara dhe haddana waka walbixaari, ahla albixaari, badaha ahalkoodina way bareen. Wayucallimuuna, dadkaa waxay soo barahayeen, annahu nabiyu lhaadi, nebigii haadiga ah inuu yahay dadka hanuunayay, warasuuli lmaaxi, rasuulkii maaxiga ahaayo shirkiga gaalnimada tirtirahaya inuu yahay wey. Laa yabqaa shay-un min ashirk, shay gaalnima ma harin, ilaa muxya fii zamanihi, zamankiisa waa la tirtiray wey, dhulkaa la simay wey. Warajacuu, malaa'igtii way la soo laabteen, bilmufadali, nabigii laga fadilay, cala alkownayni, labada koon nabigii laga fadilay way la soo laabteen wey, way soo noqon waka ay ilaa ummihi, hooyadii xaggiisa xaggeeda ay ola soo laabteen, ilaa ummihi, hooyadiisa ayay ola soo noqdeen, Aaminata, Aamina ahayd wey, Aamina bintu Wahb, fii asraca, wax ka degdeg badan, min darfati caynin, ilbiriqsi. Intaa markay soo bareen nabiga calayhi salaatu wasalaam ahla asamaawaati wa ahla alardi wa ahla albaxri ay soo bareen, waxay la soo laabteen nebigay la soo laabteen, hooyadii bay oola soo laabteen Aamina ahayd, wax ka degdeg badan ilbiriqsi wey. De fudeedkaasi, awooddaasi Ilaahay baa siiyey malaa'igta. Fii asraca, wax ka degdeg badan, maalin buu ka wadaa asraca, fii asraca, wax ka degdeg badan, min darfati cayn, ilbiriqsi wax ka degdeg badan weeyaan. Wa huwa asaga oo mudrajun la dhexgeliyey, fii thawbin ashadda bayaada, xagga cadida ka daran, min athalji, barafka, laakiin kayra mansuujin, mara la sameeyo bani aadam faraha ku sameeyey ma ahayn, walaa masbuuqin, mara la rinjiyeyna ma ahayn. Xariir xagga jannada laga keenay ayaa nebiga lagu wadaa calayhi salaatu wasalaam weye. Wa taxtahu, hoostiisana, xariirun ba ahayd nebiga, baydaa, cad weeye, qad lufa fiiha, nebiga lagu duuduubay weeyaan. Waad ogaatay, waa ka soconayna insha Allah. Khafat, markuu nabiga dhashay, saa u dhashay calayhi salaatu wasalaam, khafaqad, waxaa sawdeeyey, fil akwaani, koonyaala, mawjuudaadka dunidan oo dhan baa loo jeedaaye, waxaa sawdeeyey aclaamu culuumihi, akhbaarta nebiga, wararka nebiga ku saabsan, waa ka calaamooyinkeedii ayaa sawdeeyey weeyaan. Daqad, waxaa batay, albashaa'iru, bishaarooyinkiibaa batay, liquduumihi, nebiga soo gelitaankiisa dunida uu soo galay darteed bishaarooyinkiibaa batay buu kuli weeyaan. Caalamkiibaa isla dhawaaqahayo wey. Adduunyada koonka, fil akwaani, jamcu kownin, jamcu kownin baa akwaan lagu jamciyaa, bimacnaa almawjuudaat, wixii jira oo dhan baa markaas loo jeedaa. Waxaa isla sawdeeyey koonyaalo dhexdooda, koonkan dunida dhexdeeda waxaa isla sawdeeyey Nebiga culumtiisa, culumta waxaa loo jeeda ay akhbaar, wararka bishaarada ah ee Nebi Maxamed dhalashadiisa ku saabsan, waka calaamooyinkeeda isla sawdeeyey wey, calaamooyinkeeda ayaa isla sawdeeyey weeye, ama calanyaalkeeda wey. Calanka iskala darata, aclaam bimacnaa jamcu calamin, bimacnaa raayati, bandiirad laga dhigo wey. Marka nebiga akhbaartiisii dhalashadiisa ku saabsaneed waa ka bandiiradooyinkeeda, bandiiradooyinkii ee habeenkaasi la taagay, waka xagga minallahi laga taagay ayaa isla sawdeeyey wey. Waka waxay ku sawdayn doonaan waxyaabaha soo socda: jaa alhanaa, zaala alcanaa, xasala alghina, nila almunaa, soo socota, daabat, waxaasay ku sawdameeyeen wey. Wakadaqa khafaqad baan rabaa, khafaqad ay sawatad, waxaa sawdeeyey fi lakwaani, koonyaal waxaa ku sawdeeyey aclaamu culuumihi, culuumi nabiyi, nabiga akhbaartiisa, akhbaartii dhalashadiisa ku saabsaneed calamyaalkeeda iyo bandiiradooyinkeedii baa sawday. Daqad bimacnaa kasurad, waxaa badatay albashaa'iru, bishaarooyinkiibaa batay, liquduumihi, liajli quduumihi, nabiga soo gelitaankiisa sababtiisa wey. Bishaaro unbaa iska daba dhacday weye, sala allahu calayhi wasalam wey. Waxaa bishaaraynahayna waxaa weeye akhbaartii, alsinat alakhbaari, akhbaartii iyo waljaan, jinkii, walkuhaani, wixii kuhaan ahay, curaaflow ahaa, waxaasoo dhan ayaa isla bishaaradooda isla batay. Maxay ku bishaaraynayeen? Hadalkoodii waa kan: jaa waxaa yimid bay lahaayeen, jaa waxaa yimid alhanaa, bogaagsi baa yimid. Bogaagsi, hanaa waxaa loo jeeda un alfarxu wasuruur baa loo jeeda, farxad iyo suruur, farxad baa ayaa timid weeye. Zaala alcanaa, mashaqa iyo culays oo dhanna waa zuulay. Zaala alcanaa ay almashaqatu, mashaqo iyo dhibaatana way zuushay. Xasala waxaa xasilay alghinaa, waka haninimo, deeqtoonaan ayaa xasilay. Xasala alghinaa, haninimo ayaa xasishay weeye. Waka haninimo ayaa xasishay weeye. Markuu nabiga dhashay calayhi salaatu wasalaam, bikahrati alnabaati wathimaar, waka mirihii iyo geedihii iyo wixii maaragtay nabaadka dadku waxay cunaan iyo waxay xoolo cunaanba, waka ayaa Ilaahay ooda ka rogay weeya, bibarakati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, barakada nabiga darteeda wey. Xasala alghinaa oo markaa haninimada xisi laga dhigo, in markaa macnawi laga dhigana banaan, oo waka haninimo oo xagga diinta xaggeeda ah, oo nabigii haddee lagu dhargahay, lagu deeqtoomahay, nabigii baa haddaba yimid oo xasala alghina. Waka nilnaa, waxaanu gaarnay almunaa, yadadiilkanaga iyo hamiganaga ayaan gaarnay. Saasay ku sawdaynayeen. Daabat ilquluubu, quluubtii baa diib noqotay oo wanaagsanaatay. Duruubtii ayaa inshiraax samaysay oo farxad darteeda quluubtiibaa ayaa diib noqotay. Qufilat idunuubu, dunuubtiina waa la dhaafay. Kushifat ilkuruubu, kurbiyaalana waa la fayday. Sutirat ilcuyuubu, ceebo dhanna waa la asturay. Biliqaa'i sayidina Muxamadin sala allahu calayh wasalam, biliqaa'i sayidina, sayidkanaga la kulankiisa darteeda, Muxamadin ahaa, Muxamedkii alxabiibi, xabiibka Ilaahay ahaa, almaxbuubi ee la jeclaa. Saasay ku dhawaaqahayeen wey koonkan iyo ka jinni iyo insi iyo wax walbaba saasay ku dhawaaqahayeen habeenkaasi. Bilisaan alqudra, bilisaan alqudra waxaa la yidhaahdo yay saa ugu dhawaaqahayeen weeyaan. Hataa wixii maalaa yacqil ah, waxba aan garanayn, hadal ba aan lagu ogeyn, saasay ku dhawaaqahayeen bilisaan alqudra. Qudrada Ilaahay baa ka dhawaajinaysa wey. Geedkan iyo buurahan iyo waxaan haddii Alla ka hadashay way hadlayaan. Hadal laakiin ay mar walba ku hadlaan ma aha, laakiin haddii Ilaahay ka hadashiyo way hadlayaan.
Xasala alqasdu walmuraad, wasafa alwaqtu walwidaad. Hadalladooda saana ka mid ahaa wey. Allahuma salli calaa salim nabi. Allahuma salli calaa salim nabi. Xasala alqasdu walmuraad, salim nabi. Wasafa alwaqtu walwidaad, salim nabi. Beytka qaada. Wabiru'ya sayidina Muxamadin salim nabi. Fariixada anfusul cibaad, salim nabi. Xasala alqasdu bay lahaayeen. Xasala waxaa xasilay, alqasdu qasadkii iyo maqsuudkii baa xasilay, walmuraadu muraadkii baa xasilay. Waa isku mid, qasad iyo muraad waa isku mid. Muraadkii iyo dantii lalahaa way xasishay, saasay maxaa ku dhawaaqahayo. Xasala waxaa xasilay alqasdu qasadkii iyo walmuraadu muraadkii baa xasilay. Wasafaa waxaa saafi noqday alwaqtu weeyaan, waqtigii baa saafi noqday, walwidaadu iyo kalgacaylkii iyo jacaylkii ayaa haddaba ayaa muxuu ahaaye yaa saafi noqday weeye. Wa biru'ya Muxamadin, wa biru'ya Muxamadin weeye. Wa biru'ya sayidina Muxamadin, sayidka anaga Muxameda aragtidiisiibay farixad ay ku faraxday way anfusulcibaadi, addoomaha nafyaalkoodii ay ku faraxeen wey. Addoomaha naftooda nabiga aragtidiisay ku farxeen, saasay ay ku qaadahayeen wey. Wa biru'ya sayidina Muxamadin, nabiga sayidina Muxamadin ahaa aragtidiisiibay farixatin farixad ay ku faraxday anfusulcibaadi, addoomaha nafyaalkoodii wey. Waa ka nabiga dhalashadiisa lagu jiraa sala allahu calayhi wasalam. Ramaqad way fiirisay Aaminatu Aamina, sidaasay macnaha ramqigu waxaa weeye aragtida geesgeeska waxooga si yara sidaasay u jallaacday weye. Ramaqad way jallaacday weeye Aaminatu, nabiga hooyadii Aamina bintu Wahbin, Muxamadan, nebi Maxamed bay sidaa u fiirisay weeye. Bilbasari isheeday ku fiirisay wey, araggeeda ayay ku fiirisay weeye. Fa idaa isla markiiba waxay ku aragtayba waka farquhu ay daw-uhu, farqigu waa iftiinka. Fa idaa farquhu ay daw-uhu, nabiga iftiinkiisu waaba ka subxi, salaad subax dhalatay oo kale wey. Idaa asfara, subaxa markuu aada u iftiimo wey, waxoogaa maarata bilowga hore maa mogtahay, mugdi mugdiga ku jira bilowga hore, marka salaadu intay dilaacdo waaga uu baryo wey, sidaasaad moodaa iftiin mogtahay soo ziyaadahaya oo si in yar in yar usoo ziyaadahaya ayaa la socda salaada subax. Qoraxdii baa gadaasha kasoo riixaysaa mogta, iftiinkan socda qoraxda iftiinkeeda wey. Haa, wasubxi idaa tanafasa buu ilaah yidhi, markuu soo neefsado subaxa wuxuu neefsanaya waa nuur, sidii qof neefsanaya laga dhigahayaa, nuur isa soo taraxayo, soo weynaanayo, yaa gadaal ka imaanayo. Sidaasaad moodaa wey nebiga markuu dhashayba nuur waxay ku aragtay wejigiisa soo weynaanaya, aada mooday salaad subax oo dhalatay. Ramaqad way fiirisay Aaminatu, nabiga hooyadii Aamina bintu Wahab, Muxamadan, nebi Maxamed bay bilbasari aragga ay ku ishay ku fiirisay. Fa idan isla markiiba farquhu Ay daw'uhu, nabiga nuurkiisu, ka subxi, salaad subax waalato, idaa asfara, subaxa markuu iftiimo weeye, ashraqa, uu iftiimo nuuru. Wa shacruhu, nabiga timihiisuna, walxaal waxay fiirisay oy aragtay shacruhu, timihiisana, kaleyli, habeenkii oo kale ay yihiin weeye, macnaha xagga madowga. Waka idaa saja, markuu habeenka mugdiyoobo, habeen mugdi aada moodaa, macnaha timihiisu ay madow yihiin baa loo jeeda. Nabiga timihiisa gaar buu amaanaya. Wagaadhe waka haddaba wa shacruhu, walxaal ayay nabiga fiirisay shacruhu, timihiisuna, kaleyli, habeenkii oo kale ay yihiin weeye, xagga dulmiga iyo mugdiga. Idaa sajaa, markuu mugdiyooba habeenkii oo wactakara, ee madowgiisa u darnaado wey. Wactakara ay ishtadda sawaaduhu, madowgiisana u darnaado weeye dheh. Wawajhu, walxaal wajhu ramaqad Aaminatu Muxamadan bilbasari, walxaal wajhuhu, wejigiisuna, adwa-u uu yahay mid ka nuur badan, ka iftiin badan, min ashamsi, qoraxda, wa anwaru, ka nuur badan buu kuleeyahay. Saasay u fiirisay nabiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo oo wejigiisa qoraxda weliba 14aad ah ay ka nuur, uu ka nuur badan yahay dheh, wa anwaru, kana nuur badan yahay. Walaa cajaba minhu, arrintaa la yaabna male, arrintaa la yaabna male weeye. Saxaabada ayaa sidaa dhihi jiray weeye, nabiga ka nuur badnaa qoraxda, saxaabada sidaa dhihi jiray. Qaala almusanif wuxuu yihi: amaa samicta, miyaadan maqal, ayuha alcaaqilu, war nin yahow, miyaadan maqal buu ku leeyahay qofkan aqliga lahow, kayfa, sida, inshaqa alqamaru, dayaxii uu kala dilaacay, lahu, nabiga dartiisa, nabiga dartiisa sida uu dayaxii u kala dilaacay miyaadan ogeyn buu yidhi, miyaadan maqal wey. Nabiga dartiisa u kala dilaacay, macnaha nabiga ayaa ka fadli badan xidiga qoraxda iyo waxa nabiga ka nuur badan. Gaaladu markay yidhaahdeen ahlu Maka, mucjizana tus, waka markaasuu nabiga tusiyey qoraxda dayaxii oo kala dilaacay, laba jab noqday, jabna buur halkaa afuula, jabna halkaa ku dhacay weeyaan. Markaasuu nabigu yidhi: ishhaduu, ka markhaati kaca haddaba in qoraxda, waxaan rabaa dayaxii u kala dilaacay, ka markhaati kaca. Saasuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa kufaaru Qurayshin, ciddii uu nabiga ka dhashay, gaaladeedii waxay yidhaahdeen: qad saxaranaa Muxamadun, Maxamed wuuna sixray bay yidhahdeen, maanta wuuna sixray. Ee fabcathuu ilaa ahli laafaaqi, jahooyinka kale, ilaan dayaxaan ma ogtahay Maka keliya kuma yaalo, adduunka oo dhan buu maaragtay dayaxa ayuu korkiisa ku yaalaa. Hadduu kala dilaacay marka dadka oo dhan baa arkaya, adduunka o dhan baa laga fiirsanayaa. Marka jahooyinka dad u diray yidhaahdeen, bal inay sheegayaan iyo in kale arrintani. Waaka dad way u kala direen jahooyinka oo dhan, qolo walbaba waxay sheegeen dayaxii oo kala dilaacay inaan aragnay xalay ay sheegeen weeyaan. Faqaala kufaaru Qurayshin: haadaa sixrun mustamir, walla sixir xoog badan way yidhahdeen. Waxaan iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamaru wain yarow aayatan yucriduu wayaquuluu sixrun mustamir. Sixir xoog badan oo daa'imay weynaa. Waanu ka soconaynaa insha Allah. Amaa samicta, miyadan maqal mucjizooyinkiisa wey, kayfa, sida, inshaqa alqamaru, dayaxii uu kala dilaacay, lahu, nebiga uu kala dilaacay. Azaja huwa, nebigu wuxuu ahaa azajulxaajibayni, labada xaajib, labada suniya mid u dhuudhuuban buu ahaa. Akxalul caynayni, labada indhood mid u kuulan buu ahaa. Aqna al anfi, sankiisuna mid sanqaroor leh ayuu ahaa. Daqiiqu shafatayni, bishimihiisuna mid ay jileecsan yihiin buu ahaa. Kaannamaa, sidii waxaad moodaa, yatabasamu, nebiga inuu muusoonaayo, can nadiidi durari, jowharta teeda layskor saarsaaray xaggeeda inuu ka muusoonayaad moodaan. Marka nabiga jirkiisa qeybo ka mid ah ayuu sheekha tilmaamayaa.
Yuu ammaan kala duldhacay wey nabiga xaajibeenkiisaas. Xaajibeenka waxaa la yidhahdaa indhaha korkood timaha ku yaala, sunniyadana waa la yidhahdaa, xaajibeenna waa la yidhahdaa. Xaajibeenkaasi kuwa dhudhuuban bay ahaayeen, in la qoray aada u malaynayso, macaduuli dheer la qabo. Halkaas halkaa ay isugu imaanayaan labada xaajibeen oo sanka tooskiisa ah laga bilaabo ilaa halkaas way dheeraayeen. Dad mogtahay xaajibo gagaaban baa jira mogtahay, ma ahay nabiga caleyh isalaatu wasalaam xaajibo dhaadheer buu lahaa oo laakiin dhuudhuuban oo in la qoray aada u malaynayso weeyaan. Marka inay Carabta waxaa uu caado ah inay qoraan. Hadda Soomaalida baan ku aragnay, xaajibeenku way qoraan, waa lasoo qori jiray sida timihii ah maaragtay, waa intaa loo dhuubi. Qaarkood wax yar bay kasoo reebayaan oo qalin xaladiisi leeg way hadlayeen kuwaas. Marka nebigu waxaa weye xaajibeenkiisu kuwa dhuudhuuban. Zajigu qoraalka wey, in la qoray oo maaragtay waka yaa zajiga la yidhahdaa, laakiin hadda nebiga waa la qoray looma jeede, wax la xiiray oo la qoray oo kale weeye yay ahaayeen xaajibeenkiisu. Way dhuubnaayeen, way qurux badnaayeen baa loo jeedaa. Akxalul caynayni, indhihiisuna kuwa ee kuulan, biqudrati illaahi lagu kuulay bay ahaayeen. Indho madmadow oo in la kuulay oo aada u malaynayso ayuu lahaa nabiga caleyhi salaatu wassalaam. Aqna anfi, sankiisu mid sanqaroor le ayuu ahaa, sanqaroor, sanka dheer, meeshaan korona maaragtay kor u kacsan. Sanqaroor qof lagu yaqaana sooma, inuu saa usoo godan yahay aad u malaynaysa, oo meeshan dhaxa maaragtay sanka meesha kasoo bilaabanayana u taagan, sidaa usoo shuban ayuu lahaa. Qofka inta ka yar sheegan mogtahay kama soo leeyahay, waxbaa la yidhahdaa mogta sanka meesha kasoo bilaabay qof u sheegan ma ahayn. San taagan oo waxaa jira saa u dheer oo haddana meeshu kasoo baxayna godka ayaa jira kor u taagan, kor uma taagnayn, sankii saas usoo yara godnaa wey, oo dhexdu ka taagnaa wey. Macnaha sanqaroor waa la yaqaanaa wey. Aqna alanfi wey, sankiisu miduu sanqaroor leeyahay buu ahaa. Daqiiqu shafatayni, bishimaha nebiga waka bishima oo khafiifa ayuu ahaa wey, bishimo barbarsan oo buurbuuran ma lahayn nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Quruxda Ilaahay baa u dhameeyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Bishimihiisa bishimo khafiifa waka oo gudgudan bay ahaayeen wey. Kaannamaa yatabasamu, waxaad moodaa inuu nabiga ka muusoonayo markuu yaro qoslayo, can nadiidi durari, jawharta teeda laiskor saarsaaray weeyaan. Can waxaa la idaafatu sifati limawsuufiha meesha yidhahdaa wey. Can nadiidi durari ay can idurari lmanduudati weeye, jawhar laisdul saarsaaray inuu ka muusoonayo bada. Macnaha nabiga ilkiisu amaanaya, ilkaha nabiga waxaad moodaa buu ku leeyahay jawaahir laiskor saarsaaray. Ilkaha mogtay saasay u raaban yihiin oo isu garab gashan yihiin, soo maa? Waka ilkaha cadidooda iyo quruxda iyo nuurkooda waxaad moodaa buu leeyahay jawhar saafiya oo sidaa laisu kor saarsaaray inuu ka qoslahayo oo ka muusoonayaad moodaa wey. Markuu muusoodo oo bishimaha uu yaro dhoola caddeeyo, ilkihiisa waxaad u malaynaysaa jawhar sidaa laisu garabgeliyey macana. Waad ogaatay fiiri, wuxuu yihi kaanamaa waxaad moodaa yatabasamu inuu nabiga muusoonaayo qosolka yarka aan sawdka lahayn oo ilkaha keligiisaa loo yaro dhoola caddaynayo ayaa tabasumka la yidhaahdaa. Inuu muusoonayaad moodaa can nadiidi durari, waa ka jawharteeda laiskor saar saaray inuu ka muusoonayo. Cunuquhu, nabiga qoortiisu, kaanahu waaba isaga oo ibriiqu fidatin, fidla abriiqeeda wey. Abriiq waa la yaqaanaa, baalka abriiq la yidhaahdo dhunta dheer waka oo fidlo ah, waka dhuuntiis nabiga qoortiisu taasaad moodaa buu ku yidhi. Macnaha xagga oo fidladu shay caad oo dhaldhalaal badan baa loo jeeda. Waka marka abriiq qoortiis saa u dheer Wagaa oo fidlo ah dhalaalahaya yaad moodaa way. Qoorta nebiga saasay u dhalaali jirtay weeyaan. Waqad faaqa, waxaa kor noqday weeye nebiga cunuqiisa. Qad faaqa alcunuqu, qoorta nebiga way ka kor martay, way ka sarraysay, way ka qurux badnayd calaa jiidi lghazaali, baasha eela eelada la yidhaahdo qoorteeda, qoorta nebiga ka quruxsanayd wey. Eela eela qoorteeda iyo sidaas ba maaragtay uma danayno, laakiin Carabta dhaqankeeda waxaa ka mid ahaa wax alle wixii qurux badan baashan eela eelada la yidhaahdo yay ku shabihi jireen gabdhaha. Siba gabdhaha markay ammaanayaan oo kaleeto eela eelo bay ku ammaanayaan, dabeecadooda, dhaqankoodii wey. Marka qoorta nebiga waxay kasii koraysay, ka qurux badneed baasha eela eelada la yidhaahdo ama garanuugta qoorteedii weeye. Baasha waxaa la ogyahay xayawaanka ee ugu quruxda badan bay ku jirtaa eeleeladu. Waad ogaatay, xayawaanka aada u qurux badan bay ku jirtaa wey. Mideeda dhadig geesa male, way madax dhuuban tahay. Oorarkana geesay leeyihiin, qoor waaweyn oo iyo waxay leedahay maaragtay iyo geeso waaweyn buu leeyahay kan orka. Kuwa dhadhina male geesaha qaaliban, ilaa waxyaalayaal in lagu arko kala mooye. Waad ogaatay. Waqaduhu, nabiga joog, qadi hadduu ku yidhaha waa jooga nabiga. Waqaduhu, nabiga jooggiisuna arshaqu weeye, midka mid jilicsan weeye, min alqusni, laan midka jilicsan weeye, laantii day arradiibi ee qoyneed weeyaan. Idaa khadara ay idaa taxaraka, markuu dhaqdhaqaaqayo nabiga calayhi salaatu wassalaam. Waka nabigu mid ad adag oo maaragtay qaqallafsan ma ahayn calayhi salaatu wassalaam. Markuu fororsanayo, markuu dhinac u leexanayo, markuu hor u soconayo, markuu macaa nabiga fudeed wuu jilicsanaa. Waxaa loo jeedaa wuu fududaa nabiga calayhi salaatu wassalaam. Fudeed oo Ilaahay uu ku karaameeyey bani aadamka aan la qabin ayuu lahaa. Laan hadda soo baxday markay saa dabeesha u dhaqdhaa sooma jilicsana, soo sidaa maaha. Nebiga sidaasuu maaragtay yuu marka dhaqdhaqaaqahayo, markuu ordahayo, markuu maaragtay faras fuulahayo, markuu fororsanayo, nebiga isagoo weynaaday xataa qof culeys iyo maaragtay dadareemahaya ma ahayn calayhi salaatu wassalaam. Saasaa loo jeedaa, sida laanta cardunka ah hadda baxday waa ka ay u jijilicsan tahay, saasuu ahaa nabiga calayhi salaatu wassalaam. Ee uu tabar yaraa looma jeeda nabiga, quwad Ilaahay siiyey buu qabay aada u weyn wey. Xagga fudfudeedka laga hadlayaa weeyaan. Waqaduhu, nabiga joogiisuna arshaqu alyanu baa loo jeedaa, midka jilicsan wey, min alqusni, laan, arradiibi ee qoyan, idaa khadara, idaa taxaraka, markuu dhaqdhaqaaqo. Bayna katifayhi, labada garbood, labadiisa garbood dhexdooda waxaa ahaaday khaatamu nubuwati, nebinimada khaatamadeedii baa ahaatay wey. Halkaas labada garab dhexdooda ah ayaa wuxuu ku lahaa calaamad yaro kuusan oo baashan qooleyda ah ukunteeda leeg oo sida ukunta oo kaleeto u suuraysan, soona yaro taagan, xoogaa kor usoo yaro taagan, hilib yaro soo taagan ahaan ah, midabkiisana ka yara duwan. Ila nabiga caleyhi salaatu wasalaam guduud caddi oo guduud ku dheehan ayuu ahaa midabkiisa. Meesha midabkeedana guduud bay ahayd. Marka meel saa usoo taagan waxaana ku qornaa meesha dhexdeeda khaatamu nubuwati, khaatamu nubuwati baa ku qorneed. Qofkii hade far yaqaanaba uu ka akrinhayo weeyaan. In yar, wax yar oo tima tima ah yarna way ku yaaleen. Marka khaatamu nubuwatidaasi yaa ku qorneed, waa in yar qolley oo kunteeda leeg oo haddee nuurka ka baxayana oo sida wah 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 uu yahay ayay ahayd wey. Bayna katifayhi, labada garbood dhexdooda waxaa kaga yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam khaatamu nubuwati, baasha yararta ee kuusneed oo khaatamu nubuwa ayaa ku tilay weeye. Faya fawza man caayanahu wanadara, buu yiri sheekha. Marka qaala almusanifu wuxuu yihi: fayaa fawza man, qof liibaantiisiyey buu yiri, Cayanahu nabiga arkay sala allahu calayhi wasalam. Fayaa fawza man, fayaa fawza man, qof liibaantiisiiyey buu yidhi, caayanahu nabiga arkay, wanadara fiiriyey wey. Macnaha Allah waxaa liibaanay wey qofka nabiga arkay oo fiiriyey wey. Fa haadihi midani wuxuu yidhi qidcatun gobol yar weeye oo min bacdi awsaafi jamaalihi, nabiga jamaalkiisa sifayntiisa qaar ka mid ah buu yidhi. Nabiga jamaalkiisa iyo quruxdiisa waa ka tilmaamaheedii qaar ka mid ah weeye intaan. Nabiga in la wada tilmaamay ma aha, yaaba koobi kara tilmaanta nabiga. Fahaadihi midan hadda inta aan soo sheegnay qidcatun gabal yar weeye oo min bacdi awsaafi jamaalihi, nabiga jamaalkiisa awsaaftiisa qaar ka mid ah weye. Wa amaa kullu kamaalihi, nabiga kamaalkiisa kulligii haddii sifadiisa oo dhan hala sheego la yidhaahdo, falaa yuxaddu, loomaba xadayn karo, liwaasifin, qof sifeeye looma xadayn karo, walaa yuxsaru, mana la koobi karo. Wax la xad loo samayn karo ka oo haddaba lala soo dulmeeri karo ma aha weeyaan. Fii mithli xusnika tacdilu lcushaaqu watumaddu khaadicatan laka alacnaaqu, qad faaqa xusnuka lilwujuudi biasrihi xataa laqad daaqat bihi alaafaaqu dheh. Kanna waa shecir kale oo baxrulkaamila wey. Labadan beyd oo haddana ku daray sheekha weeyaan. Labadan beyd buu ku daray wey. Marka wuxuu yihi sheekha, fii mithli xusnika, Nabi Maxamedow, quruxdaada mathalkeeda yaa tucdaru loogu cudura alcushaaqu, nimanka cushaaqa ah, muxibiinta ah, adiga quruxdaadaas ayaa loogu cuduraa weeyaan. Watumadu lacnaaqu, qoorahana waa loo taagaa, laka adiga lagu taagaa wey, qaadicatan xaalay tahay mid oo khuduucsan oo dullaysan. Qad faaqa xusnuka, adiga quruxdaada way kor noqotay, lilwujuudi, adduunkay way ka kor noqotay, biasrihi dhammaantii, xataa laqad daa'ad waxaa ifay, bihi bisababihi al aafaaqu, jihooyinka oo dhan baa ifay wey. Wuxuu ku leeyahay wanaagaaga mathalkiisa dadka cushaaqiinta ah, caashiqiinta ah, muxibiinta ah, adiga ku jecel yaa loogu cuduraa, waa loogu cudur daarahayaa weeye. Haddii ay maaragtay quruxdaada ay wada tilmaami waayaan, oo hadda nebiga tilmaam haddii la yidhaahdo dadka nabiga la joogi jiray, nabiga tilmaam dhab ama tilmaami karaan, maxaa yeelay nuurka nabiga ka hor imaanayaba. Qoraxdaa tilmaam haddii lagu yidhahdo ka hor, marka saa u fiirisaba indhaha waxaa ka hor imaanaya awood ka badan indhaha. Marka farjic ilbasara uu Ilaahay qoraxda markuu Ilaahay ka hadlaya, farjic ilbasara, bal arag ku celceli, karatayni, bal laba jeer iyo ka badan ku celceli, bal yanqalib ilayka albasaru khaasi'an, isha way kugu soo laabanaysaa iyadoo oo dullaysan oo waxba soo arki weyday way kugu soo laabanaysaa. Saas waa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka dadka caashiqiinta waa loo cudurdaari, waa loo cudurdaari weeyaan. Tilmaamahaaga inay sheegi waayaan waa loogu cudurdaari. Waxaa kaloo loogu cudurdaari hadday sidii wax sakhraamay oo kale ay noqdaan oy wareersadaan wanaagga nabiga dartii caleyhi salaatu wasalaam. Mogtahay nabigay jecel yihiin, jaceylkooda mogtahay zaa'id yahay, mogtahay way wareerhayaan, way jadboonayaan, waa ka caqligooda wax la galay oo kale ayuu noqonayaa. Marka dad aan waxba tilmaami karin bayba noqonaya. Marka waa loo cudurdaari dadka nabiga aada u jecel. Qaar baaba la suuxo wey jaceylka nabiga, qaar baaba la dhintaba wey. Walxubu huwa alqatlu. Waa ka dad baaba jaceylka nabiga aasaa u dhahay naftuba kaga duushayba eber. Marka hadday u dhintaan iyo hadday la wareersadaan iyo hadday jidboodaan intaba waa loogu cudurdaari. Maxaa yeele quruxdaada idaa xaddaafa buu leeyahay, idaa qurux badan zaaida. Wa fii mithli xusnika, wanaagaaga mathalkii ayaa tucdaru lcushaaqu, dadka muxibiinta loogu cudurdaaraa.
Watumaddu lacnaaqu naib faacilka xagga. Watumaddu haddii tamuddu hadduu ku qorahayna acnaaqu faacil bay noqonaysaa. Tumaddu haddii la yidhahdaan waa ficil majhuul, alacnaaqu naaibkii. Aniga naib wuxuu qoraya tumaddu buu qoraya. Watumaddu waa la taagi alacnaaqu qooraha. Nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, laka adiga qooraha lagu taagi. Qofka dadka hadduu ka sarreeyo ama calaamad gaar oo qofku u wato, madax ahaaya, qurux badnaaya, wuxuu doona ha ahaadee, dadka mogtahay indhahay ku taagahayaan, qoortay ku taagahayaan, mugta waa la qooraansanaya. Inta lugaha maaragtay laisku dheereeyo, faraha laisku dheereeyo, ayaa nin walba aw aw tus halkaas yaa la yidhahdaa qoorta maaragtay waa ka qooraha loo dheereynaya. Marka nebiyow adiga xaggaada qooraha loo taagaa buu leeyahay weye. Markaasaa ay tahay kuwa oo khaadiciin oo khuduucsan qoortu oo dulaysan wey, kuwa dulaysan wey. Waxaa loo jeedaa kuwa adiga ku gaari kara maaha, kuwa si fiican ku arki karana maaha, ayagoo khuduucsan, adiga ku khuduucsan ayay qooraha xaggaaga loo taagayaa weye. Qad faaqa xusnuka, Nabi Maxamed oo quruxdaada iyo wanaagaaga uu kor noqday, lilwujuudi koonkan ay u kor noqday, biasri dhammaantii koonkan oo dhan aday quruxda ka sarraysa wey, yaa ka sarraysa wey. Xataa laqad daa'ad waxaaba u ifayba bihi bisababi xusnika, adiga quruxdaada sababteeda, al aafaaqu jihooyinkii oo dhan, adduunkii oo dhan baa ifayba wey. Adduunka oo dhan wuxuu la ifay markaad dhalatay, quruxdaadu la ifay buu leeyahay. Quruxdaada ayuu la ifay. Warawaa wuxuu warinayaa Maxamed ibnu Sacdin can jamaacatin min ahli lcilmi, ninka la yidhaahdo Maxamed ibnu Sacdin can jamaacatin, jamaaca wuxuu ka warinayaa oo min ahli lcilmi ka mid ah, ana Aaminata, Aamina nabiga hooyadii, lamaa xamalad markay uureysatay birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, qaalad waxay tidhi Aamina: laqad caliqtu, waan uuraystay wey, bihi Nabi Maxamed baan uuraystay. Falamaa wajadtu famaa miya famaa wajadtu ma helin oo ma dareemin lahu nebiga dartiisa mashaqatan wax mashaqii dhib ah, walaa tacaban daal iyo noog ma dareemin dheh. Famaa wajadtu waa kaama helin lahu nebiga uurkiisa dartiisa mashaqatan mashaqa ma dareemin, walaa tacaban daalna ma dareemin bay tiri inoog sida haweenku ay u dareemaan. Wa annahu shaniye lamaa fusila markii laga soo soocay nebiga canhaa Aamina xaggeeda, hooyadii markuu ka soo soocmay, kharaja waxaa soo baxay macahu nabiga maciisa nuuru nuur baa soo baxay, nuurkoo adaa ifiyey lahu asaga, nuurka oo adaa'a ay la ifeen lahu asaga dartiisa qusuuru Shaami, Shaam saraheedii ay la ifeen weeyaan, iwa maa bayna almashriqi waalmaqribi, mashriq iyo maqrib meeshay qoraxda ka soo baxdo meeshay u dhacdo inta udhexaysaba ay isla ifeen weye. Wawaqaca nabiga uu ku dhacay cala alardi markuu dhashay nebiga dhulka ayuu kusoo dhacay, muctamidan xaal uu cuskanayo calaa yadayhi wey labadiisa gacmood eh. Nabigu markuu dhashayba sidii canug markaa dhashay batalaq iskama dhihin, labada gacmood buu dhulka saartay, labada gacmood ayuu dhulka saa u saartay wey, uu ku taagsaday wey. Raafican xaal uu kor yeelahayo basarahu araggiisana ila samaa'i, samada u kor yeelay weeyaan. Tuu gacmaha dhulka saa u saartay ayuu cirka kor u fiiriyey weeyaan, asagoo markaa ku ishaarahaya lirifcati qadrihi, qadarkiisa uu yahay mid sarreeya xagga samad saa u dhowray nabiga caleyh isalaatu wasalaam sala allahu calayhi wasalam. Wazaadahu nabiga Allah u ziyaadiye fadlan fadli iyo sharafan sharaf ladayhi lada Allah, ilaah agtiisa sharaf Allah ugu ziyaadiye buuri. Macnaha nabiga waka sharaftiisa way sii soconaysaa weligeed. Wa rawaa wuxuu warinayaa Yaziid bnu Cabdillaahi bni Wahb, ninkii horey aan usoo mari jirnay way eedadiisa ka warin jiray wey. Wa rawaa wuxuu warinayaa Yaziid bnu Cabdillaahi bni Wahbi ninka la yidhaha can cammatihi, eedadiisa wuxuu ka warinayaa ana Aaminata, nabiga hooyadii, lamaa wadacat markay dhashay rasuul Allahi, ayadaa mogtay la zaman ahayd, marka way ka sheekeynaysaa.
Markay dhashay Aamina nabiga calayhi salaatu wassalaam, arsalad qof bay dirtay ilaa jaddihi, nabiga awowgiisa Cabdilmutalib ahaa ay dad u dirtay wey. Nabiga aabihii Cabdullaahi Cabdilmutalib soomay, Cabdilmutalib awowga markaa nool, nabiga aabihiisna waa horu dhintay wey. Wakaane awowgiisay dad u dirtay weeye. Fa jaaa albashiiru, ninkii bishaaraynayey, hu wuxuu u yimid nabiga awowgiisa wey. Waxaa lagu bishaareynaya hade waxaa weeye wiil baa kuu dhashay baa laleeyahy awowgaas, waxaa leeyahay wiil baa kuu dhashay. Cabdullaahi markaa nabiga aabihiisa ilmo kale ma dhalin. Marka dee qofka hadduu dhinto uusan dad ka tegin ilaa caloosha canug ku jira mooye, canuga inuu wiil noqdaa la jecel yahay, si qofka maaragtay farac oga haro, abtirkiisa u baaqi noqdo, wiil inuu ka tagaa la jecel yahay. Marka wiilkiibuu noqday marka Cabdilmudalib. Marka ninkay soo dirtay wuxuu ku bishaaraynayaa wiil inuu u dhashay waa uu yahay ayaa loogu bishaaraynayaa. Marka fajaahu waxaa u yimid Cabdilmudalib albashiiru, kii wiilka ku bishaaraynayay ayaa yimid weeye. Walxaal huwa nabiga awowgiisa Cabdilmudalib ana jaalisun uu yahay mid fadhiyo fi lxijri, Xijr Ismaaciil, Kacbada qeyb yaroo kamid ah Xijr Ismaaciil la yidhaahdaa oo laga soo celiyey markii ay qarash u waayeen Kacbada markay dhisahayeen waaguu nabiga dhalinyaro ah, markay dhisahayeen Qurayshta iyo Kacbadii intay qarash u waayeen bay qeyb ka soo celiyeen, qeyb adiga dhowr mitir ah ay ka soo celiyeen, 3 mitir oo kale ah ay ka soo celiyeen. Marka derbi yar baa saa ugu wareejiyeen hadda meesha Xijr Ismaaciil la yidhaahdaa. Marka asagoo xijradii ayada ahayd Xijr Ismaaciil asagoo iska fadhiyay awowgiisa ayaa ninkii bishaareynayay u yimid weye. Fa akhbarahu, fa akhbara Albashiir, kii bishaareynayay wuxuu u sheegay hu nabiga awowgii anna Aaminata, Aamina waladad inay dhashay ghulaaman, inay wiil dhashay weeye. Fasura waa la farxiyey nabiga awowgii bidaalika arrinkaasi waa lagu farxiyey suruuran farxad kathiiran aada u fara badan wey. Waqaama waxaa istaagay huwa nabiga awowgii Cabdilmudalib baa istaagay iyo waman macahu dadkii maciisa ahaa isaga la joogay way istaageen, way soo kaceen weeyaan. Fadakhala nabiga awowgiisa wuxuu usoo galay calayhaa Aamina usoo galay, Aamina ayuu usoo galay wey. Markaasuu weydiiyey. Fa akhbarat waxay u sheegtay hu nabiga awowgii bikulli maa ra'athu waxay ku aragtay wey, bikulli maa shay dhammaantii ra'ad ay aragtay hu maaga nabiga ay ku aragtay weeye, nuurkii iyo wixii iyo ha oo dhan bay u sheegtay weeye. Markuu dhashay gacmaha dhulka inuu saartay kor fiiriyey iyo nuurkii waxaas u sheegtay wey. Iyo wamaa samicad wax alle waxay maqashay haatifyadii iyo wixii dhawaaqahayay ahaa wixii o dhan bay u sheegtay. Wamaa qiila wixii loo yidhi lahaa ayada loo yidhi wey, malaa'igta Ilaahay iyo rususha iyo hadalladii ay ku dhahayeen aan soo marayeen wixii dhan bay u sheegtay wey. Iyo wamaa umirat wixii la amray bihi maaga iyada la amray magaca u bixiyo sidaa yeel iyo wixii la amray o dhan bay u sheegtay wey. Fa akhadahu wey marka fa akhada nabiga awowgii, fa akhada waxaa qaaday hu nabiga jadduhu awowgiisii baa qaaday wey, awowgiisii baa qaaday weeye, Cabdulmudalib ahaa ayaa qaaday. Fa adkhalahu wuxuu geliyey alkacbata, kacbadii buu geliyey. Markuu dhashay nabiga awowgiisaa qaaday, isagaa qaaday weeyaan, kacbadii buu geliyey wey. Meesha uu nabigu ku dhashay iyo kacbadana maba kala dheeraba, maba kala dheeraba weeyaan. Meel un maaragtay qiyaas ahaan aan aada u kala dheereen iyayba isu jiraan way. Xaafadan hadda A2 ah iyo halkan camal ayayba isu jiraan weeye, wax yar unbay isu jiraan bilaa arag wey. Marka wuu soo qaaday kacbadii buu geliyey weeyaan. Waqaamadeedna wuu istaagay nebiga awowgiisa cindahaa kacbada agteeda wuu istaagay weeyaan. Yadcu Allaha Ilaahay xaal u baryahayo tacaala korahaye, wayashkuruhu xaal uu Ilaahay ku shukrinayo calaa maa kii acdaahu Ilaahay uu siiyey. Wiilkan Ilaahay uu siiyey, asagoo u ducaynhayo, haddana Ilaahayna ku shukrinhayo weeye. Wa ruwiya, waxaa la wariyey, annahu qaala yowma idin shicran, maalintaas inuu shicr yiri wey. Halkaas ka jawaab, Allahu aclam.